Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Uu daawadayaal kusoo dhawaada waraysi aanu maanta la yeelanayno mudane Mustafa Martin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Mareykanka. Mustafa Martin oo aada wada garanaysaan oo ah nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, aadna uga warhaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mareykanka. Mustafe, waxa aanu ka wareysan doonaa xaaladahan cusub ee ka socda wadanka Mareykanka iyo weliba rabshadaha iyo mudaharaadyadu sida ay dhaqaale ahaan u saameeyeen dadka Soomaalida ah. Mustafe, ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaalada cusub ee kasoo cusboonaatay wadanka Mareykanka, mudaharaadyada iyo rabshadaha ka socda, sidee bay dhaqaale ahaan u saameeyeen dadka Soomaalida?
Aad iyo aad bay u saameynayaan. Dhowr meeloodna way ka saameynayaan. Dhaqaalahaasi waxay ka saameynaysaa xaggii guryaha, waxay ka saameynaysaa xaggii gawaadhida, xaggii dhaqaalaha, xagga ganacsiga, waxay ka saameynaysaa mustaqbalka dambe wada noolaanshaha ummadda, waxay saameynaysaa xaggii nabadgelyada iyo xaggii ammaanka ee ka dhexeeyey booliiska iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo taabanaysaa wixii ka dhexeeyey iyaguna dadkii Soomaalida ahaa iyo dadkii madowga ahaa ee waddankan deganaa. Marka arrintan meelo badan badan oo aan lasoo koobi karayn ayay taabanaysaa guud ahaan.
Waayahay, haddaynu eegno dhinaca dhaqaalaha, meherado badan baa wadanka lagu gubay, gaar ahaan gobolka aada idinku degantihiin ee Minneapolis. Marka Soomaalida maxaa kasoo gaadhay? Sidee bay arrintaas u saameysay dadka Soomaalida ah?
Horta qiyaastii waxaan ku qiyaasayaa Soomaalida iminka dhaawaca dhaqaale ee soo gaadhay hadda ilaa wuxuu marayaa $8 milyan. Sanad gudihiina wuxuu gaadhayaa ilaa 20 milyan. Laakiin haddii arrintan markii aan sii qiyaasay 10-ka sane soo socda, dhaawaca dhaqaale ee Soomaalida ka soo gaari doonaa ilaa 80 milyan waa lagu qiyaasi doonaa. Marka meelahay ka soo gaadhayso, gaar ahaan meesha rabshadanu ka dhacday, Soomaalidu waxay ku leedahay ilaa 520 guri, waxay ku leeyihiin ilaa 400 oo business. Haddii aan sida ugu hawsha yar leh ku tuso, guri kasta qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada iyo deganaanshaha meesha ka jira. Marka waxaa jira waddankan kelmad la isticmaalo oo la yidhahdo appreciation value. Guri kastaa sanadkii wuxuu kor u kacaa 5%. Marka imika halkan Soomaalida guryaheedii 20% amba ilaa 15 hoos buu dhacay. Markaa guri kasta 10,000 ilaa 15,000 ayuu hoos u dhacayaa. Haddii markaa numberkaa 15,000-ka lagu dhufto 500 ee guri, numberskaas ilaa 5 milyan ayuu gaadhaya. Marka intaas waa xagga guryaha dhaawaca ka soo gaadhaya. Kaa waxaa kaloo u rayan xaggii ganacsiga, ganacsigaasoo isaguna heli jiray macaamil badan oo isaga laftigiisu suuq gelayo, hoos u dhaci doono. Waxaa kaloo u raacay Soomaalida caymiskii gawaadhida, insurance-ka, oo isaguna ku xidhnaa nabadgelyada iyo deganaanshaha, oo qof gaari lahoo meeshaa deganu $100 laga qaadi jiray, iminka isaguna wuxuu tegayaa ilaa $140, oo qof kastoo Soomaaliya $40 oo ganaaxa oo insurance ah ayaa kor u kacaya. Soomaalida halkaa deganna waxaa lagu qiyaasaya ilaa 20,000. Marka kaasina mudduu soconaya. Marka waxyaabahaasoo badan ayaa durtuba Soomaalida kusoo fool leh.
Waayahay Mustafe, inta aynaan u gelin dhinaca nabadgelyada Soomaalida, maadaamaad sheegtay khasaaraha kasoo gaari karaa rabshadahan, maxaa loo baahan yahay inay sameeyaan Soomaalidu oo arrintan ay kaga gaashaaman karaan?
Waa horta marka ugu horeysa waa inay ogaagto dee dhaqaala burburka Soomaalida kusoo wajahan. Iminka waxaa dhacay dukaamadii waaweynaa iyo bangiyadii meesha deganaa dhammaantood waa ka guurayaan. Marka qofkii Soomaaliga ahaa waxaa qasab ku ah inuu magaalooyinka kale adeeg ka doonto. Marka xaggii caymiska kor buu u kacay, guryihii hoos bay u jabeen, gaastii iyo adeegoodina waa inay magaalooyin kale u kobcaan. Marka horta khasaare weyn baa halkaa ka soo gaadhay. Khasaaruhu waxa kaloo soo gaadhaya xaggii nabadgelyada. Iminka booliiskii markay isku dhacaan dadkii, hadhowta waxaad u baahantahay waa ammaan. Ammaankana waxa sugan waa booliis. Gobolkan aanu deganahayna waxaa lagu talagalay qofkii daryeel u baahday 911-ka garaacda inuu booliisku 5 ilaa 7 minute ku yimaado si uu badbaadiyo. Iminka waxaa dhici karta inaanay 30 daqiiqo booliisku ku iman, oo xaggii nabadgelyada ay dhaawac weyn gaadho, waayo booliisku wuxuu ka baqaya dadkii, dadkuna waxay ka baqayaan booliiskii. Marka xaggaana dhaawac weyn ayaa ka soo gaadhaya. Dhinaca kale ee dhaawacaasi ka imanaya waxa weeyaan dhinacii magaalada guud ahaan, cityga. Anigu waxaan ku jiray dadkan Minneapolis Chamber of Commerceka muddo dheer ka ahaa board memberka. Citygu waxay leedahay triple rating amba credit amba macaamil ay adduunka oo dhan lacag kaga amaahato, ay biriishada ku dhisto, ay ku geliso, magaranaysa, iskuullada. Numberkaasina markuu hoos u dhaco way ku adkaanaysaa inuu waddankan dhaqaale helo. Xaggii dalxiiskana waxaa ku dhacaya dhaqaale burbur, xaggii magaaladu lacagtay raadin jirtayna dhaqaale burbur ayaa ku dhacaya. Marka waxyaabahaasoo dhan horta inay ogaadaan weeye dadka Soomaalida imika banaanbaxaya, inay fahmaan dhaawaca weyn ee ka soo gaadhaya.
Waxaa kaloo taa u raacda in hadhowta mustaqbalka deegaanka ay degan yihiin dadkii caddaaya deganaa badankooda ay ka baxaan oo isugu hadhaan Soomaalidii iyo qolooyinka ay isugu hadhaan, oo marka ay noqoto nabadgelyadii iyo wada noolaashihii inuu dhaawac weyne soo gaadho. Marka waxaas oo dhan marka la isku eego ayaad moodaa dhaawaca Soomaalidu inuu aad iyo aad mid u badan oo laxaad leh uu noqon doono haddii ay sidan sii socoto.
Waayahay Mustafe, horena waxaad uga hadashay arrinta caymiska, gaar ahaan guryaha oo aad tidhi qiimahoodu hoos buu u dhacayaa. Marka haddii qofka Soomaaliga uu gurigiisa isagu iska haysto oo aanu diyaar u ahayn markaa inuu iibiyo ama uu ka baxo, maxaa dhibaato soo gaadhaya?
Dhibaatada waxaa imanaysa waxa weeye xaggii nabadgelyada. Waa qodobkii hore aan sheegay oo booliiska iman maayo haddii aad u baahato badbaado, iyo dee booliiskii tirada badnaa ee meesha ilaalin jiray iyaga laftigooda way yaraanayaan. Waxaa la gubay meeshii xaruntii ugu weyneed ee booliiska, markaa dadka difaac heli maayaan. Marka crimeka kor buu kacaya. Meel hadduu crimeka kor u kacana, nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii wuu adkaanayaa. Marka waxaa dhici karta dadkaa banaanbaxaya berito ka maalina iyagu iska soo horjeestaan oo ay isku xabadayaan markaa meesha. Markaa dhaawacyadaasoo kale ayaa soo gaadhaya. Soomaalidu waa dad habeenkii socda, khataro badan ayaa la soo wajahaya arrimahan awgood.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, meheradaha iminka Soomaalidu haystaan miyay jiraan wax dhaawaca oo muuqda oo soo gaadhay oo la leeyahay dadka hantida waa laga boobay ama waa laga burburiyey? Arrintaasi may dhacday?
Haa, dadkan imika banaanbaxaya ma kala garanayaan ganacsiga Soomaalida iyo ka kale. Marka hanti badan bay dhaawaceen. Hantidaani waxaa ku jirta hanti ay Soomaalidu leedahay ayaa ku jirta, oo ay waa qayb ka mida weeyaan.
Waayahay, fariin baad markaa hawada u marin lahayd dadka Soomaalida ah ee mudaharaadaya in mudaharaadkani uu iyaga dhaawac ku yahay dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalahaba?
Haa, waxa weeyaan mudaharaadkani dan horta markii dee arrintan xanuunka badan ay dhacdo, qof waliba dee wuu dareenkiisa kacaya, wuxuu soconayaa fal ka geyso arrintan. Laakiin arrintan sidan ay imika u dhacday uguma habboona. Dadka wax gubaya amba magaalada baabiinaya 20% ma degana gobolkan. Dadka wax baabiinaya 80% ma degana xaafadahan Soomaalidu ay degan tahay. Waxa weeyaan degaankan rabshadu ka dhacday hantideennii baa taalla. Soomaalidu dukaamada ugu waaweyn bay ku leeyihiin, hadday noqoto hilib xalaal iyo hadday noqoto daycare iyo adult daycare, waa meelahan ugu badannahay. Dadkeena ugu tiro badan baa ayaa degan. Xaafadda Cedar la yidhaahdo ayaa ku taalla. Markaa nabadgelyada iyo nabadgelya darradu waxay nagu keenaysaa dhaawac aad u baahan xaggii insurance-o gawaadhideeni kor lagu kicinayo insurance-ka, xaggii guryaha oo dhaawacu hoose ku dhacayo, dhaqaalihii hoos gelayo guryuhu, xaggii shaqa abuurka iyo kambaniyadii oo ka guuraya iyo dadkii oo maciishad meelo kale u raadsanaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahay nagu keenaysaa arrintani. Waxaa kaloo khatar gelaysa wada noolaanshihii ummadda iyo booliisku inuu inoo yimaado adeeg deg dega inoo suubiyo oo hadhowta haddii fal kala dhaco. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan aamin darro iyo khalkhal. Ummadda Soomaaliyeedna waa inaanay ka qayb qaadan banaanbaxyo dambe oo sii jiitama oo sii socdo inuu curyaamiyo xagga dhaqaalaha.
Waayahay Mustafa, idinku maadaama rabshadani ay jirto arrintaana aad ka cabanaysaan, ma jiraan meelo ama xafiisyo aad leedihiin haddaad Soomaalida tihiin oo aad arrintan ku maareyn kartaan oo dadku ay la soo xidhiidhi karaan? Guruub ama ururo ma leedihiin qorshaysan oo arrintan oo kale wax ka qaban karaa?
Sida keliya horta waxaa looga qaban karaa, xaaladdu hadda aad bay u liidataa. Kolley maalmahan soo socda waxaa hadal wada xaajood dhex mari doonaa meeyarka magaalada, duqa iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadkii magaranaysa Soomaaliyeed iyo dadkii areada deganaa. Wada hadal iyo dee isfahan ayaa dhex mari doona. Arrintan waxay abuuraysaa in dee nation wide, waddanka oo dhan laga fuliyo in la isku soo dhoweeyo qabaa'ilkan kala jaadka ah. Waxaa dhici karta in booliiska la kordhiyo oo dad Soomaaliyeed iyo dad dee magaranaysa madowba lagu daro. Waxaa dhici karta in magaranaysa isfahanka lasii fogeeyo dadkan qowmiyadahan kala jaadka ee ka dhexeeya. Inaguna waxyaabahaas oo dhan diyaar baynu nahay. Adigu isku soo wada duubo xagga dee kolle wada hadal dambe iyo wada xaajood ayaa furmi doona. Waxaa kaloo khatarna iyadana looga baqaya, waddankani maaha waddan si hoos loo sii qado xasiloon oo guruubo amba kooxo kala jaada ayaa jira oo dadkan iyo arrimahan ka faa'iidaysan kara. Qaar immigrant-ka neceb baa jira, qaar Maraykankaba doonaya inay inqilaabaan oo burburo ayaa jira. Waxaa jira qaar separatist ah oo doonaya inay waddanka gobollada qaar goostaan. Marka waxyaabo badan baa isku hoos jira. Waxaanan ummadda farayaa Soomaaliyeed inaanay waxyaabaha iyaga ooda ka soo qaadin oo aanay farin. Ta kale meesha jirta, dadkan immigrant-ka ah oo maaragtay had iyo jeer isha gaar loogu hayo iyaga laftigooda, in sumcad darrada noocan oo kale ay ku dhacdana Aad iyo aad bay xanuun dee kolleyba aniga igu haysaa, anigoo muddo dheer ka soo shaqaynayay inay ummadda Soomaaliya badbaado, halkan si xisi iyo sharaf loogu noolaato, haddana inay burbur noocan oo kale ah ka qayb qaataan aad baan uga xumahay.
Waayahay, sideebay iminka Soomaalidu noloshooda u maareeyaan? Xaggay kasoo iibsadaan waxay cunaan? Xaggay u shaqo tagaan? Noloshooda iminka sidee u maareeyaan?
Waddanka wuxuu la kulmay markii hore anagoo 4 bilood, muddo 3 bilood ku jirnay xanuunkii coronavirus oo aan bixin, iyo shaqaliyadii oo aad iyo aad u badatay, oo 40 milyan oo qof ay waddanka ay shaqo beeleen. Waddankiioo markii hore iska tabcaansanaa ayaa arrintana dhacday. Iminka adeegaa Soomaalidu de waa inay dhul fog u tallaabaan, oo dhulkoodii dhim waa xidhan yahay. Dadkana waa dad carruur iyo dad yarar haysta iyo dad waaweyn, kama maarmi karaan dukaamadii. Mararka qaarkood dukaamada saddex afar jeer ayay maalintii ku laabtaan. Marka iminka waxaan arkaya iminka dad badan oo magaalooyinka anagu aanu deganay ka fog fog Minneapolis, anigu 30 daqiiqaan u jira, ka adeeganaya si ay waddankoodii ugu helaan ama degaankoodii de cunto gaara. Marka waxaasoo dhammaan qiimihii baa kor u kacaya, gaaskii baa kor u kacaysa, guryihii baa bidcooda dhammaanaya, insurance baa lagu kicinaya. Waxaa kaloo aanay ogeyn oo ay Soomaalidu doonaysaa inay fahanto, iminka damageka ku dhacay Minneapolis oo dhan ilaa 600,000 oo milyan ayuu maraya. Lacagtaa badankeedana waxaa bixinaysa waxa weeyaan dadka degan degaankaas ayaa bixinaya, Soomaaliduna waa qayb ka mid ah. Siyaabaha lagu bixinayana, dowladdu waxay markiiba cashuurta ku kordhinaysaa waxaa la yidhahda property tax, si maaragtay ammaanka meesha loo sugo, waayo crimekii baa batay, si dabkii qabsaday loo sugo. Waxa keliya laga soo saaraya dhaqaalahaasna waxa weeyaan dadkii deganaa guryahoodina cashuur saa'ida lagu sameeyo, insuranckana laga kabo xaggii gawaadhida, iyagana laga kabo xaggii guryaha. Marka waxaasoo lacagoo khasaaro oo dhacay badankooda wuxuu ku dhacaya degaanka ummadda Soomaalidu ay degan tahay.
Laakiin Mustafe, soo lama odhan karo dadku markay arkeen dhibkan dhacay iyo ninka madowga ah ee la dilay, ee weliba sida dadkoo dhan ay wada daawanayeen ee aan fiicnayn loo dilay, ayaa keentay in dadku ay arrintan ka kacaan oo rabshadan ay sameeyaan? Macnaan bay arrintaa Soomaalidu ku leedahay, soo xaalad guud oo wadanka oo dhan ka jirta maaha?
Kelmadda aad sheegtay baa saxa, xaalad guud oo waddanka oo dhan ku jirto. Magaxxumada maanta booliisku ay sameeyeen, waxaa jira boqolaal kun oo officers ah oo boliisa oo waddankan usoo dhintay ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisa, oo maanta ka xun falka ay arkeen, oo magacdarro weyne ku dhacday, oo muddo dheer boliis ahaa. Booliisku waa dad badan baa ka shaqaysta oo dhaxal iyo pride iyo niyad wanaag ula jooga. Aragtida noocanna aad iyo aad bay u dhaawacaysaa booliiska laftigiisa. Waxay kaloo dhaawacaysaa aragtidii adduunka ay ka haysatay Maraykanka oo dhan, marka lagu daro dadka Soomaaliyeed iyo dadka madowga. Waxay kaloo dhaawacaysaa doodihii waaweynaa ee Maraykanku adduunka ka filin jiray ee ahaa wada noolaanshaha iyo maalgashiga ee Maraykanku ahaa dee leader amba uu horkici jiray oo dhan ayay dhaawacaysaa. Anshaxumada noocan kuma dhicin Soomaali iyo dadka madow oo dhan, waxay ku dhacday dadka Maraykanka ah gebi ahaan. Waxaan ahayd arrin meel looga soo wada jeedo ayay ahayd, laakiin dhaawacaa dhacay hadduu qof gaara si gaara u sheegto oo uu tallacayna in la dhex galo, waxa weeye arrintaasi arrin isbixinaysa maaha. Maanta boqolaal kun oo qof oo milyan oo caddaana ayaa ka xun arrintaas oo diidaya dhegxumada iyo magaxxumada ay Soomaalida ku dhacday. Arrintaasna meel kasta waa laga dareemo, cid gaara ma saarna.
Waayahay, caymisku, Mustafo, haddaynu eegno aada ka hadashay, ma jiraan wax caymisa oo loo soo celinayo dadka Soomaalida ah ee ay hantidoodu ka burburtay ama dhaqaala la-aantu ay ku dhacday? Dowladda ama caymisku ma u soo celinayaan dadkaas?
Wuu soo celinayaa qofka haddii uu gaadhigiisu gubtay iyo haddii dhibka soo gaadho, laakiin celintaasi waa mid hadhowta xagga dambe lagaga darayo. Eeg, iyagu waxay qabanayaan qoladahan cashuuranka, hadduu yahay AIG amba Travelers amba hadduu yahay MetLife, waa kambaniye waaweyn anigu muddo dheer usoo shaqayn jiray. Waxay samaynayaan qoondayn guud bay ku samaynayaan khasaarihii ka dhashay degaan kasta. Degaan kastana dabeedna cashuur waxay ku qaaligaranayaan inshurankii amba guryaha amba gawaadhi, laakiin dadku way helayaan wixii ka gubtay badankooda oo caymis baa cover garanaya, laakiin xagga dambe bil kasta ayuunbaa lagaga darayaa, dabeedna lacagta iyagunbaa bixinaya hadhowtana.
Waayahay, dadku iyaga ayuunbaa marka dambe iska bixinaya baad leedahay, sidaan u fahmay. Mustafe, runtii dee iyadoo ay Maraykanka ka jirto howl weyn oo u baahan in wax badan laga weydiiyo, adiguna aad tahay nin ku takhasusay Maraykanka iyo weliba arrimihiisa, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxaan jeclaan lahaa inaan in yar dhowr su-aalood kaa weydiiyo Somaliland, inagoo jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa. Wadankii.
Somaliland muddo kamaad hadal, siyaasadda Somalilandna in badan bay isbedbedeshay. Iminka waxaa jira dhalinyaro aqoon-yahana ah oo soo saaray baaq ay ugu magac dareen Baaq Shacab. Marka sidaad u aragtaa dhalinyarada iyo baaqa ay soo saareen?
Horta sababtaan uga hadli waayey arrinkaas Somaliland, waagii hore anigu hadalkayga Somaliland wuxuu ahaa kab Somaliland inaan ka hortago halis aan arkayo oo ku soo socoto xagga siyaasadda, xagga bulshada iyo xagga wada noolaanshaha. Qodobka maanta halkan ka dhacay Maraykanka waxa weye waa qodob tusaale weyn u ah Somaliland. Haddii la ixtiraami waayo wadajirka iyo iskaashiga, haddii la ixtiraami waayo reeraha waddanka degan iyo shakhsinimada qofka, waxyaabahan oo kale ayaa ka dhici kara dalka Somaliland la yidhaahdo. Halkan waa waddankii adduunka uga qiimaha badnaa, laakiin waxay ka doorteen qof lagu xadgudbay inay intaasoo rabshadood ka dhacaan. Somaliland waagaan ka hadli jiray anigu waa kabayey, laakiin hadda Somaliland xarkihii bay goosatay. Runtiina ma aha meel imika si weyn wakti loo geliyay, waayo wixii aan uga digay oo dhammi waa dhaceen. Dadku waa kala aamin baxay, reerihii waa kala aamin ka baxay, systemki waa la kala xuub siibtay. Marka had iyo jeer arrintaas waxay noqotay arrin lagu hungoobay. Tan inamadan Baaq Shacab, horta dee iminka waxa ummaddii Soomaali waxay ogaatay waxay isu tahay oo dadki ma kala maarmayaan. Meel kastana ummaddu waxay hadal haysaa wadajir iyo iskaashi iyo sinaan iyo cadaalad iyo dowlad wanaag in la helo, wixii dhacay mar hore la ilaawo. Marka maanta iyo midnimo iyo iminka iyo midnimo iyo shalay iyo doraad iyo midnimo iyo Baaq Shacab iyo waa abaabulo koonfur ilaa bari ka socdo lagu raadinayo wadannimad iyo dowlad Soomaaliyeed oo inaga hor joogta ama inaga gaadha burburkan dhaqaale, burburkan arrimaha bulshada, arrimaha deegaanka, wada noolashaha, oo soo celisa magacii iyo dhegtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ay muddo dheer ku deganaayeen adduunka. Marka baaqaqan oo dhami waa dareemo gaboobay oo aynu ka dhaxalay dad hore oo aynu doonayno midnimadeennii iyo wadannimadeennii ku soo celino. Halgankaasina walaal waxa weeye halgan 4 sannadood aanu ku jirnay aniga iyo shacabkuba, laakiin maanta midhihiisii la dhadhamin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, adiga ayaa carabaabay. Waxaa jira niman kaloo aqoon-yahana oo iyaguna la yimi qorshe ay ugu magac dareen Mar Kale iyo Midnimo, iyagu oo iyagu ka duwan runtii dhalinyaradan Baaq Shacab soo saaray, oo qoladaasi ay doonayaan inay midoobaan mar kale Somaliland iyo Soomaaliya. Marka qolada iyaga, Mustafe, sidaad u aragtaa arrintooda?
Horta qolo qura maahe, waxaani waxa weeyaan waa abaabulo badan baa socda oo meel kasta ka socda Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waan soo dhaweynayaa. Runtiina anigu waxaan ahay dee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahay qofkii midaynayay. Laakiin hal qodob baan doonaya inaan kelmadda midaynta aan idhaahdo. Waxyaabo waxaa jira erayo qaali ahaan jiray berigii hore iminka qiimo dhacay, sida kelmadda la yidhahdo aqoon-yahan iyo Soomaalinimo iyo qarannimo iyo jamhuuriyadda iyo barakaysan iyo waxyaabahaasoo dham hadda waa qiimo dhiceen oo sidii hore qiimo uma lahaa, waana erayo laga xishoodo, waayo habdhaqankoodii baa la waayay. Marka kelmaddan midnimo horta halkaasaynu dhigaynaa, laakiin xisaabtan cad ayaa loo baahan yahay oo lala galo dadkan koonfurta ah. Dadkan koonfurta, walaalow, haddaad og tahay Somaliland way fududahay arrinkeedu. Somaliland arrinkeedu waa arrin fudud, laakiin dhibka ugu weyne waxa weeyaan koonfuri weli way ku adagtay inay wax la yeelato ummadda Soomaaliyeed. 9 madaxweyne ayaa soo maray Soomaaliya oo 60kii sannadood u dambeeyey, kasoo bilow Siyaad Barre, Cabdilaahi Yuusuf, Farmaajo iminka joogay, ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 4 nin oo daarooda madaxweynaha weeye, 4 ministerna watay. Waxayna soo maray dhinaca kale Cabdilaahi Salaad, madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo Cali Mahdi. Waxayna soo maray 4 madaxweyne oo kale Hawiye ah. Laba reer baa ummadda Soomaaliyeed burburka iyo baabaageeyey oo madaxdiinimadii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed qabsaday. Kelmaddan midnimo ma aha mar dambe in layska yaaco layskala bahoobo, laakiin waa in xisaabtan cad lagu helaa waddankii ummadda Soomaaliyeed. Maanta anigu waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweynaha ummadda ka badbaadin kara baabaa iyo qarannimadaas jabtay iyo burburkaas soo gaadhay, laakiin waa in la helo wada xaajood cad oo lagu helo dowlad la yidhahdo United. Dadku waxaan fahansiinaya inay kala gartaan waxa la yidhahdo United iyo federalism. Federalism waxa weeye waa hanaan socod dowladnimo markii la helo gobollo midoobay iyo dad midoobay. Dowladda Maraykanku waa United. Unitedku waxa weeye isu tag gobollo oo qaatay dowlad magac la yidhahdo federaal oo ah hanaan socod dowladnimo. Innagu dowladdeena Xamar joogta waxay u haysataa federaalku inuu yahay wax ummadoo dhan ay ku walaalowday, cid kula walaalowdana ma jirto. Laakiin maanta waxaynu u baahan inaynu samayno dowlad United ah oo gunta ka walaalowda. Marka arrimahan hor ka cayaara waa arrimahaas weeye, laakiin federalism waa kelmad laga xishoodo weeye.
Sidee baad u noqonaysaa, Mustafe, madaxweyne ummad Soomaaliyeed? Maxaad ka wadaa? Ma waxaad leedahay Muqdisho ayaan tegayaa oo aan iska soo sharaxayaa? Ma waxaad leedahay Somaliland baan iska sharaxayaa? Arrintaa bal noo faahfaahi.
Arrintu horta sidan anigu madaxweyne ku noqonayaa ma adka haddii layla fahmo. Soomaaliya hal qodob baa maanta laysla qaatay. Soomaaliya madaxweyne laguma noqdo dimuqraadiyad iyo codayn iyo kaadh laguma noqdo midnaba. Waxaa lagu noqdaa waa laba qodob. Waxa weeyaan inaad wadato reer xoog badan oo waalan oo xukunka doonaya oo marorsada, waa qodob, iyo inaad isticmaasho reer waxaan la yidhahdo 4.5. 4.5 ka ah oo in Soomaalida shan qolaa loo qaybiyo. Iminka innagu Isaaq haddaynu nahay, waxaynu xisaabtanay waxa la yidhahdo Dir oo 4.5 ka qodob baynu ka nahay. Afarta kalena waa Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo adalskiyo 0.5 ah. Afartaa 4.5 ka haddii aynu adeegsano inagoo Dira, aynu raacno systemka maanta yaalla oynu qabyaaladda laftigeeda isticmaalo, vote-ka waa ka helaynaa, Hawiyena waa ka helaynaa, Daaroodna waa ka helaynaa. Afar qodob baanan international communityga isla qaadanay oo gundhigu ah 4.5. In la kala badbaadiyo labadan reer ee 60kii sannadood Soomaaliya cunaha haystay, nafta isugu keenay, iyaguna isku baaba'ay, Hawiye iyo Daarood. Laba, in Somaliland Soomaaliya cusayb lagu abuuro. Saddex, in Somaliland iyo Somaliland unity laga sameeyo. Iyo afar, in adduunka laga dhaadhiciyo maanta Soomaalidu waa diyaar oo maamul cusub ayay leeyihin. Maanta anigu madaxweynahaasaan horkacaya, cid inooga dhowina ma jirto, laakiin waynanu ka wada shaqayno dhammaanteed.
Waayahay Mustafe, waxaa jiray niman profesor ah oo reer Somaliland ah oo ay ka mid yihiin Profesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Profesor Cali Khaliif Galaydh oo iyagu Muqdisho tegey oo madaxweyne Soomaaliyeed isu sharaxay oo kasoo noqday oo si cad u sheegay inaan halkaa cidna waxba looga ogolayn, reero gaar ahna ay meesha madax ka noqdaan, waa sida ay iyagu hadalka u yidhaahdeen. Marka adigu maxaad ka qaban kartaa arrintaa haddii raggii odayaasha ahaa ee nooca ahaa ay kasoo noqdeen sidaana ay ku tilmaameen?
Horta muddaa laga jooga markay arrimaha ku dhaqaaqeen. Hadda wacyigelin badan oo ummadda ku samaynay 4 sannadood, waxaad moodaa isbeddel siyaasadeed oo weyn baa yimi, kaasoo ah in sidii loo heli lahaa qarannimo. Arrinka qarannimaduna waxa kow ka ah inaanay Hawiyena keeni karayn, Daaroodna keeni karayn, oo la helo madaxweyne ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxay u baahan tahay arrintaasi, waxay u baahan tahay iyo in laga shaqeeyo iyo in international communityga lala kaashado. Waxaa maanta cad oo lasoo gaaray xilligii la heli lahaa madaxweyne cusub oo ka duwan kuwii hore. Labadaa nin aad ka dhawaajisay, mid xisbiga Hiil Qaran ayuu ku dagaal tegey, midna madaxweynenimo ma sheegan ee laakiin xisbi ayuu abuuray. Laakiin waxa ka qaldanaatay tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen oo kamay faa'iidaysan karayn qadiyaddan la yidhahdo 4.5. Anigu qadiyadda aan doonayay marka inaan ka midh dhaliya waa qadiyaddan la yidhahdo 4.5, innagoo ka soconno gobollada waqooyi oo Soomaaliya ma garanaysa mustaqbalkeena raadinayna, waana arrin aynu wax badan ka wada qaban karayno haddii aynu isla qaadano.
Waayahay Mustafe, haddaan dib ugu yaro noqdo qoladan la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo, idinka ama adiga wax xidhiidha ma idinka dhexeeyaan? Dowladdaada aada sheeganayso se adigu miyay ka qayb yihiin?
Horta waxaa jira wax toosa oo xidhiidha oo aanu anagu leenahay nimankaasi ma jirto, sida aanaan qolada shacab sheeganaysaba xidhiidh lahayn. Laakiin waxaa jira abaabulo badan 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 oo farcamay oo runtii markii anigu aan hormuudnimada noocana la imi. Ogow, 4 sanood ka hor Soomaalidu nin walba reerkiisu dabada ku hayay, nin walba god buu qotay amba xorfad buu ku jiray. 4 sano kadib hormuudnimadii anigu aan ku kacay ayaa ummadda nin walba iyo reerkoodii ka soo saartay godkaa uu ku jiray. Maanta qolo walba waxay raadinaysaa Soomaalinimo. Marka anigu waxaan ahay dadkii dee runtii waxaan ahay aabahood baa la odhan karaa mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, taariikhduna way xusi doontaa. Anigu horkacan abaabulan oo dhan, Mar Kale iyo Midnimo, Shalay iyo Midnimo, Maanta iyo Midnimo, Baaq Shacab, Baaq Dadweyne, waxaan oo dhan anigu waxaan ahay aabahood iyo ninkii dabada ka waday. Laakiin ummaddana waxaan ku horkacayaa inay gaadhaan guulaha ay wada rajaynayaan dhammaantood.
Xaggey ku dambeysay dowladdaadii aada ku dhawaaqday ee dibadjoogga ahayd, inkastoo ay dowladdaadu Somaliland ahayd? Halkay ku dambeysay arrintaasi, Mustafe? Ma waxay noqotay wax socon waayey?
Dowladdeedu horta waxa weeyaan, dad badan baa su-aasha weydiiya oo waxaan inkastoo ay aada u jecel yihiin inay wax faahfaahin badan ka ogaadaan. Anigu markii aan ku dhawaaqay dowladdan dibad wareega ee madaxweynaheeda ahay, weli anigu waxaan ahay Mustafa Martin, madaxweynehan ka ahay dowladdaas. Dowladdaas markii hore waxay ahayd exile government. Exile governmentkuna waa charter United Nationka ka mid ah. Haddaad Sweden joogtay, 1945kii dowladda Sweden waxay qaadatay waxa la yidhahda exile government. Historygana dib ugu noqo, Finland sidoo kale exile government bay qaadatay, Holland exile government bay qaadatay.
Marka exile governmentka si ugu ku noqda 1945 waxaa qaatay 38 wadan oo markii Jarmalku qabsaday ku shaqayn jiray exile government. Waxaana arrintan ay la timi xilli aanay Soomaalidu u bislayn waxaana wuxuu yahay, laakiin anigu waxaan ahaa madaxweynaha exile governmentka, waana dowlad register oo maanta taariikhda haddaad gasho encyclopedia iyo Wikipedia waad ka helaysaa. Laakiin arrinkii anigu aan waday markii hore waxa inaan Somaliland saxo, laakiin saxitaankii Somaliland hadda waxa weeyaan heer aan Somaliland la kabi karaynin ayuu gaadhay. Dabeedna waxaan uga diga rogtay inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan calankeedii iyo wadajirkeedii iyo macnihii hore u lahayd aan soo celiyo. Marka anigu maanta waxaan u taaganahay madaxweynaha mustaqbalka, future president of Somalia.
Waayahay Mustafow, inagoo dee in badan wareysiga wadnay, dad badan oo reer Somaliland adiga waxay kugu dhaliilaan inaad tahay nin reer Somaliland, haddana Somaliland aada uga soo horjeeda oo inta badan Muqdisho u xagliya. Marka sidaad u aragtaa dadka kugu eedeynaya inaad tahay nin wadankiisii ka fallaagoobay?
Anigu horta by nature waxaan ahay qof Somalilandera, Burcaan ku dhashay. Dee Somaliland waa dalkaygii. Adduunka maanta meelaan ka jecelahayna ma jirto. Haddii maanta laygu oran lahaa Xamar ku noolo amba waddankaygii Somaliland, Somaliland baan ugu door bidi lahaa. Anigu horta qof Somalilandera ayaan ahay, laakiin Somalilandnimadu ma aha Burco iyo Hargeysa oo qura. Waddankeenu intaa uu ka baaxad weeye. Anigu ilaa Burco, ilaa Boosaaso, ilaa Baran, ilaa Garowe, ilaa magaranaysaa Garbahaarey, ilaa Gedo, waddanka waxaan u arkaa inuu yahay waddankeenii oo aynu wada leenahay. Waxaan aaminsanahay qofka reer Berbere inuu Boosaaso ganacsi ka geli karo. Waxaan aaminsanahay qofka Burco degani inuu Badhanna tegi karo, ilaa Baydhabana tegi karo. Marka waxa weeye waddanka inaanu isku soo cidhiirno ma aha oo degaankaaguna aad maaragtay xadka geliso ma aha. Su-aashaadi haddaan ku noqdo, anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, waanan leeyahay caawa waanan ahay, laakiin Soomaaliya ayaa inoo benefit badan dhammaanteen. Eeg, ummaddu waxay ka cabanaysaa wixii dhacay beri hore. Maanta systemkaa waynu bedeli karnaa, gacantana innagaa ku hayna. Wixii hore dhacayna aynu ilowno, mustaqbalka iyo aayaha aynu si fiican u eegno.
Waayahay Mustafa, su-aasha ugu dambeysay aan jeclahay inaan ku weydiiyo, dowladdaada runtii markii aad ku dhawaaqday, dad badan oo reer Somaliland waxay markiiba ay sheegeen inay tahay arrin dhalanteeda oo Mustafa isaga keligii isu sawirtay oo waxaan soconaynin aha. Marka ma waxaad ahayd nin khiyaali uu dhex galay ku dhex noolaa, mise waxay kula muuqatay in arrin kuu suuragelaysa?
Horta anigu runtii waxaan dee horta sidaan kuu sheegay, arrintu waa arrin jirta oo ma ihi qofkii ugu horreeyay ku dhawaaqay. Dadka Soomaalidu baanay ku cusubta, waa maamul jiray, laakiin guulihii aan ugu talagalay inaan ku gaadho oo dhan dhammaantood way fuleen, waana gaadhay. Halkana laguma soo koobi karo. Waxaan soo arkaa inay tahay baraarujin, inay u tahay kobcin, inay u tahay kaalmo, inay u tahay kabid, iyo weliba inay siisay kalsooni in la abuuri karo dowlad iyo system iyo maamul lana qaadici karo wax jira. Marka arrintaa bugaagta mustaqbalka lagu dhigi doonaa inuu Mustafa Martin yahay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee ku dhawaaqay wax la yidhahdo exile government. Maantana waa arrin ay Soomaalidu taqaano, waanaynu maqli doonaa, laakiin arrin dhalanteeda marnaba ha u qaadan, waa arrin jirta wey. Su-aashaad aan doonaya inaad weydiin lahayd waxa weeye, maxay ka tartay Somaliland intii aad ku dhawaaqday exile government? Maanta Somaliland isbeddelkaa weyna ku dhacay waa ra'yiyadii anigu aan keenay iyo xogihii aan sii daayey ayay ka mid tahay. Sida kale aan dadka u kabay haddaad weydiin lahayd, eeg, sidaan u kabay ummadda Soomaaliyeed haddaad weydiin lahayd, wax allaala wixii maanta Somaliland ka jiri jiray oo dhan aan ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa oo dhan, anigu waxaan qofkii ummadda u faafiyey ee ahayd in la wada noolaado, haddaan si loo wada noolaana inuu waddanku baaba'ayo. Maanta waxyaabahaas oo dhan waxa laga faa'iiday waa Mustafa Martin Maxamed wey.
Waxaan ku weydiin waayey, hore ayaad u sheegtay oo aad u tidhi aniga ayuunbay iga timid fikraddan oo dadaalkii aan waday ayay imika ka dhasheen baaqyadan soo baxaya ee mar kale iyo midnimo iyo weliba kuwo kale. Waayahay daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo koobaynaa waraysigii aanu la yeelanay mudane Mustafa Martin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Maraykanka oo isagu ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Mudane Mustafa, sidaa waraysiga aad ku dhegeysa.
Ba waxa aanu ka wareysanaynay xaaladahan cusub ee kasoo cusboonaaday wadanka Maraykanka ee mudaharaadyada iyo rabshadaha wata, dhaqaale ahaan iyo weliba bulsho ahaan sida ay u saameynayaan dadka Soomaalida ah, iyadoo Mr Mustafana uu si weyn noogu faahfaahiyey dhaqaale ahaan dadka Soomaalida dhaawaca kasoo gaari kara, oo imikaba isagu ku qiyaasay in boqolaal milyan ay gaari karto khasaaraha ay dadka Soomaalidu ay gelayaan. Mudane Mustafe, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, waaye, thank you.
Waraysigana waxaa idiin soo qaaday, halkana idinkala socodsiinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda ama stuudiyahayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Inta aynu dib u kulmanana, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.